Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta aadka sharafta iyo karaamada u mudan, waynu soo dhoweyneynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyskaynu insha Allah ku eegi doono maanta clip ka hadlaaya waxa u fiican dadka haya xanuunka leha gastriga, ama Soomaali ahaan aynu gastritiska ama gaaska aynu niraahno, ayaynu insha Allah eegaynaa. Shalay waxaynu ka hadalnay waxyaabaha laga fogaado haddaad qabto ama aad iskaga shakisan tahay ama xanuunka ehel aad u tahay. Waxyaabaha aad ka fogaanaysa ee kuu kicinaya xanuunkaas ayaynu shalay ka hadalnay. Maanta insha Allah waxaynu markaa ka hadli doonaa waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho. Intan haddaad isticmaasho saddexdan shay, waxaana aada ugu rajo weynahay inaa caafimaadkaaga uu taam noqon doono, xanuunkaana aad ka takhallusi doonto, uu kaa tegi doono insha Allah biidnillaah. Qodobka koowaad waa high fiber food, waa cuntooyinka gaskoodu aadka u badan yahay. Cuntooyinka gas kale maxaa ka mid a? Apple-ka iyo tufaaxaa ka mid a, oatmealka ama boorashka waxaynu afka Soomaaliga u naqaano ayaa ka mid a, carrotka ama dabacasaha ayaa ka mid a, beanska ayaa ka mid a. Intaa haddaad isticmaasho oo aad ehel u noqoto, wax dhibaataaho ay kuu samaynayaan ma jirto. Boogtii caloosha ku dhacdayna waa kaa bogsiinayaan. Waa wax dabeeciya oo agtaada iyo gurigaaga iyo suuqa aad ka soo heli karto oo aan dhakhtar inaad lacag ku bixiso aanay kaaga habboonayn. Sidaa laajigeed isticmaalka saddexdaas qodobka koowaad ee cuntooyinka la yidhaahdo high fiber food inaad isticmaasho waa mid kuu muhiima. Shardigoodu waa inay fresh yihiin oo markaas ay organic yihiin oo aanay iyaga qudhoodu muddo oolin. Intaasubaa ku shardiya isticmaalkooda. Qodobka labaad waa low fat food, waa cuntooyinka dufanka iyo subagoodu uu hooseeyo ama ay yar yihiin. Kuwaasaynu insha Allah iyagana eegaynaa oo kuu faa'iida leh. Maxaa ka mid a kuwa inta badan dufanka yar? Waxaa ka mid a kalluunka, fishka, chickenka iyo fruitska qaar ka mid a. Inta badan chickenka waa kalluunka iyo hilibka digaagada ama dooradu waa kuu fiican yahay, iyagana waa isticmaali kartaa, wax dhibaataa ma laha. Qodobka saddexaad waa food with a low acidity, waa cuntooyinka ay aadka ugu yar yihiin aciddu. Cuntada ay aadka ugu yar yihiin aciddu ayaa isticmaalaysaa. Kuwa aciddu ku yar yihiinna waxa kow ka green vegetableka, saladka, waxyaabaha inta badan caleenta basasha nooca ka mida ee baar kale, leaf greenska, dhammaan caleemaha cagaaran oo dhan waad isticmaali doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cabbageka isaga waa iska daynaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cabbageka waxoogaa baxas fara badan marka la sameeyey waa laga fiicay, inkastoo wadamada qaar uu ku kala baxan uu ku kala duwan yahay. Si kastaba ha noqoto, isticmaalka saddexda aynu tilmaamno, ta koowaad waa high fiber food, waa ta ugu muhiimsan, cuntooyinka gas kale weliba gaskoogu uu sarreeyo. Oatmealka waa boorashka qofka ku quraacda subaxii ee gastriga leh, habeenkiina ku casheeya, ee muddo sidaa ku wadaa, calooshiisana ay siidhka kale ka ilaaliya inay boogtu bogsanayso oo ay kaba baaba'ayso ayaa aada la iskugu waafaqsan yahay. Waa resultiga ugu dambeeyay dabcan aynu eegayno. Ta labaad, inuu qofku carrotka iyo tufaaxa shiido oo isticmaalo iyagoo fresh ah. Tufaaxu acidity buu leeyahay, marka xaqiiqda laga hadlo acid buu leeyahay, laakiin aciddiisaasu ma dhibaatayso haddii aanay ahayn kuwa nabarka inta badan intestinal gastritiska, kuwa midhicirada ku dhaca haddaanu ahayn. Almuhim, haddii aad dhibaato ka yaro dareento tufaaxa, waad joojin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ta ugu dambaysa Cuntooyinkaynu tilmaamnay ee aciddu ay ku yar tahay, horta waxaad ka fogaanaysaa dhammaan waxa acid leh. Kuwa aciditygu ay ku yar tahay ee green vegetableka la yidhaahdo baynu aada u isticmaali doonaa. Kuwa kale ee low fatskana, ee hilibka kalluunka iyo hilibka digaagada ama doorada ee chickenka la yidhaahdo, all that things waa kuwa kuu faa'iida leh. Intaa haddaad isticmaasho, caanaha low fatka waad isticmaali kartaa, cabitaanka biyaha caadina si kaliya laabaad u cabto. Waxaana aad u aaminsanahay inaad ka durdurinayso waad ka bogsan doonto haddii Ilaahay ka dhiga. Caafimaad taama ayaynu u rajaynaynaa dhammaan dadkeenna xanuunsanaya xanuunkaa layl daran, waanaynuu soo ducaynaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u share gareeya isbarnaamijintan ama isxasuusintan aynu isxasuusinayno waxyaabaha dabeeciga ah ee adoo guriga jooga aada u baahan tahay inaad isticmaasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.